Guddiga abaaraha ee gobolka Sool ayaa ka warbixiyey dadka abaaruhu ay ku dhifteen ee ku nool deegaano ka tirsan gobolka Sool. Waryaheenna Samiir Saciid Bile ayaa warbixintan inoo soo diray.
Xilli ay abaaro saameeyey dad iyo duunyaba ka jiraan qaar ka mid a geyiga ay Soomaalidu degto, ayaa maanta guddiga abaaraha ee gobolka Sool waxay ka warbixiyeen xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada hoos yimaada gobolka Sool, waxayna sheegeen inay haatan abaartu kasii darayso, iyagoona baaq u diray hay-adaha deeqbixiyayaasha iyo cid kasta oo danaynaysa inay ka qayb qaataan samabixinta dadkani ay abaaruhu saameeyeen. Sheekh Axmed Sulaymaan iyo Sheekh Siciid Axmed Cadare oo ka mid ah guddiga abaaraha ee gobolka Sool ayaa mar kale ka warbixiyey deeq raashin oo ay xukuumadda Somaliland soo gaarsiisay dadkaasi abaaruhu saameeyeen, iyagoona intaasi ku daray inaysan ku fillayn raashinkaasi, balse ay gaadhsiiyeen una qaybiyeen sidii loogu talagalay.
Annagoo maanta joogna xafiiska barasaabka gobolka Sool, ahna guddigii gurmadka abaaraha gobolka Sool, waxaanu rabnaa inaan maanta halkan saxaafadda uga soo gudbinno warbixinihii ugu dambeeyey ee ku saabsan xaaladaha abaaraha ee halkan ka jira. Haddii aan soo koobno abaaraha iyo warbixintooda, waxa weeye guud ahaan gobolka Sool waxaa la odhan karaa iyo meelaha la deriska ah sida Xaysimo, roobku inta badan ma helin. Boqolkiiba waxaa la odhan karaa 90 waa roob la-aan ama roob ma helin saasa. Inta badan waa abaaraysan yahay waddanku. Meelo koo kooban baa roobku helay, meelahaasna dad aada u tiro badan baa isugu tegay oo markiiba cagta mariyey. Ilaahay deeqdiisay dadkaas sugayaan. Waxaa hadda ugu daran raashimadii hore ee hadda dhawaana soo gaadhay 1500 oo qoys ahaa. Ilaahay fadligiis dhulkaas loo qorsheeyey dhammaan raashinkaas waa la gaarsiiyey. Weliba wuu yaraaday, aada buu raashinkaasi u yaraa. Saddex saddex qoys baa ama afar afar qoys baa halkii qoys markii hore loogu talagalay la wadaajiyey, maadaama baahidu aada iyo aada u
Waxyaabaha igu yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa intaanu soconaynay waxaanu la kulmaynay dad runtii cid la farfadhiya. Anoo marayna meesha la yidhaahdo Higlada, ka tagnay Higla Fulaan oo kulaal ku soconna, yuun baan meel cidlaa waxaan ka milicsaday geed ay dad hoos fadhiyaan. Baabuurtii baan joojiyey, mise geedka hoostiisa waxaa fadhiya dumar umulo ah iyo islaamo iyo ilmo yaryar. Way iska farfadhiyaan, way tacabsan yihiin. Waxaa ilmo yari waa xanuunsanayaa. Waxaan ku yidhi, "Maxay xaaladiinu tahay? Yaa halka idin keenay?" Dadkiibaa waxay yidhahdeen, "Bal inta meel haddaanu bal markaanu meel uun tagnaan idinku soo noqon doonaa. Waxba raashin ma haystaan oo biyo ma haystaan, xataa ilmaha yar ee ay sitaan waxay siiyaan ma haystaan. Dadkaasi dhaqaale ma hayaan, neef laga iibsada ma jiro, waxa la yidhaahdo cid wax siinaysaa ma jirto Ilaahay mooye subxaana wa tacaala." Runtii arrintu sida la moodaya maaha. Bannaanka markaad u baxdo xaqiiqada dhabtaa ogaanaysaa.
Gabagabadiina guddoomiyaha gobolka Sool Mustafa Cabdi Ciise Shiine ayaa baaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale guddiga abaaraha ee heer qaran in dadkani lala soo gaadho gurmud deg deg ah inta aysan xaaladdu faraha ka bixin. Dhinaca kalena waxa uu fariin adag u diray dadka u dhashay gobolkani Sool, dal iyo dibadba, inay ka qayb qaataan sidii dadkaasi loo soo gaadhsiin lahaa gurmud loona badbaadin lahaa dad iyo duunyaba.
Deegaanka gobolka Sool marka lagu daro Xaysimo ilaa Sanaag Bari, runtii abaar xun ayaa iminka jirta oo biyo la'aan ah. Annaga warbixinaanu soo gaadhin kastaan weli la xaqiijin in dhimashadii xoolihii iminka ay dhaafayso dadka gaadhayso. Waxaan rajeynaynaa in Ilaahay uu dadkan horta ka soo furto baryada oo aanan dad waxba loo weydiin oo Ilaahay isagoo ku filaado dadkiisa. Hase yeeshee waxaan baaq maanta u jeedinaya halkan anigoo ah barasaabka gobolka Sool, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan guddida abaaraha iyo cid kasta oo reer Sool ah ama reer Somaliland u damqanaysa dadkan, in intaanay xaaladdu xumaan oo aanay gaadhin sidii Boorame in laga soo gaadho dadka. Waxyaabaha ugu daran iminka aanu doonayna aanu ka tashano waxaa weeye sidii gaadiid loo heli lahaa soo gura dadka jilicsan ee xoolaha aad arkaysaan baktiya, in lasoo guro la keeno meelaha ay ku badbaadi karayaan la keeno.
Waxaa muddooyinkan isa soo taraya cabashada iyo qayladhaanta ka imaanaysa dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada hoos yimaada gobolka Sool, islamarkaasna uusan ka dayin raxmaadkii Aabe. Samiir Siciid Bile, Somali Cable TV, Laascaanood.